Wuxuu yidhi, "Ma dhiman miyaa? Inaad dhimataa ku maleynay, weli ma nooshahay?" Uu igu jawaabano walaashiisa mustaqbalna soo dhex maray oo wiil u dhalay oo mataqaana nolol soo wada qaadnay base igu jawaabay. Waa xanuustay macaa oo dhakhtar baan galay. Waxaa laygu hayay bil. Dhakhtarkaas wuxuu iisu qoray daweyn ilaa 5 bilood soconayso. Waxaasoo dhiba iyo waxaasoo xanuuna waa rafaadkii wiilka walaalkay kala kulmay. Halkaasaan gaajo iyo rafaad iyo wiilal badan dhalinyara oo walaalahay ay la socday, kuwa dhiig lagu shubay, cunto arki maysid, way ku yasaaya. Fuustada mataqaanaa biyaha lagu shubto bay markay nagu guraan bay dhahaan halkaa baawur bayna saaraan. Fiir, waa fuusto, fuustada biyaha way kulushahay sax. Fuustadaas markaan dhex galno baa kabacdiina gaari nagu kaxeeyaan.
Idil Jaamac Saciid waxay ka mid tahay tiro dhalinyaro oo dalka ka tahriibay, kuwaasi oo dhibaato ba'an ku haysatay dalka Suudaan, balse nasiibka u yeeshay in dalkooda hooyo ay ku soo celiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Idil ayaa dalka waxay kaga tahriibtay dhibaato ku dhex haysatay, waxayna doonaysay inay hesho nolol ka duwan midii ay ku nooleed. Waa dhibano jaceyl. Waxaa dalkeeda hooyo ku dhibaateeyey wiil ay nolosha ay wadaageen, islamarkaana ay u dhashay hal wiil. Waatan Idil oo ka sheekeynaysa sida ay u dhacday sheekadeeda.
Magacayga waa Idil Jaamac Siciid abaay, waanan dhowahay. Horta safarkayga mushkilada jira dartood baan u safray. Horta waxaan aaday, horta u haajiray wadan gaalo abaay. Qof dhahay waan tahriibaya, tahriibtana wax cayaar cayaara ma ahan, kaftanna ma galo, waayo naftaada way go'aysaa, dhibaatooyin badan baa la kulmaysaa. Laakiin ani waxaasoo xanuun waxa iga darnaa qofka shaqsiga oo walaalkay aan jeclaa oo mar walba i xumeynayo, i fogeynayo, i dhibaateynayo baan dartiis u tahriibay inaan ka kaaftoomo. Ma rabo inaan magacaabo, waa wiilkayga aabihiis. Qof la jeclaado iyo qof loo tahriibay midna muu ahayn, laakiin nafsadii ciqaabta ii geynayo. Horta mushkiladaha dadka badanaa wuxuu ku leeyahay hadda markaan tahriibaynay dhalinyarada midba wuxuu ka tahriibay. Mid wuxuu ku leeyahay gabaraan jeclaabaa layga guursaday, mid wuxuu ku leeyahay faamiliga isfahmi weynay, mid wuxuu ku leedahay wiilkaan jeclaabaa macnii jacaylka igu daadiyey. Jacaylkana horta ma aha koob, jacaylku waa ubax, waa jacaylku sidiisana biniaadanka Soomaalidan ma dareysana. Jacaylku waxay ka aaminsan yihiin cayaar, waa ku arkay, waa ku caashiqay bay u malaynayaan, laakiin jacaylka lagu sheegay wuxuu ka yimaadaa qalbiga baayo. Jacaylkeena wuxuu ka bilaabmay magaalada Hargeysa. Ilaa hadda waxaa laga soo wareegtay 4 years. 4 yearskaasoo dhan mar walba asaga mar walba i xumeynaya. Anuu ma xumeen, mana caawiyo, mana habaaro. Horta markii laleeyahay waan ka aarsanaya, qofka horta kuma jecla. Qofku dhahay mar walba waan ka aarsanaya qofkaas, qofkaas kuma jecla. Qofka wax jecel ma aarsado. Wuxuu sameynaya wuuna ku cafinayaa, wuuna kaa tegaya meesha aad mataqaana aad joogtid oo ku dhibaataysay inuu ka fogaado buu jecelyahay mar walba. Laakiin anigu way dhibaateeyey, way xanuujiyey. Markii dambena waan kasoo fogaaday magaalada Muqdisho imi, nolosheeda Muqdishoan ku watay. Maalin maalmaha ka mid ah oo xaaladeedu ii tostoosan tahay aan warkiisa ka baxay buu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Abaay macaan." Dee qof wuxuu ogyahay inaa asaga u baahanahay, uu dareensan yahay. Wuxuu igu yidhi, "Risiqii aan kuusoo dirayay waa kaa kala jaranayaa, aan ahayn wiilka iisoo dhiib." Waa maalinta aan go'aansaday ina aan tahriibo, waa maalinta aan go'aansaday nafteeda inaa khatar aan geliyo. Kabacdiina waxaan sameeyey tahriib baan qorshaystay. Tahriib baan qorshaystay. Waxaan qorshaystay in aan tahriibo, in aan wiilkaas walaalkeeya dhibaatada ii geysanayo anoo jecel iyo xanuunka ii geysanayo. Waxaan jeclaystay inaan hal mar aan ka fogaado wadanka uu joogo oo aan u haajiro wadan gaalo. Wiilkiisa yaraa quruxda badnaa oon usoo koriyey hadarna uu haystaa. Qalbiga horta shay qaaliya weeye. Markii mar walba lagaa dhaawaco, hal mar hadduu dhaawac kaasoo gaaro, ma labaad inuu dhaawac maha ka yaabo. Hal mar buu qalbiga dhaawac galaa. Maya, ilama xidhiiro, anaa la xidhiiray, waa salaamay. Waxaan rabay wiilka xaaladiisa iyo wuxuu damacsanyay inaan kala hadlo. Wuxuu yidhi, "Ma dhiman miyaa? Inaad dhimataa ku maleynay, weli ma nooshahay?" Uu igu jawaabano walaashiisa mustaqbalna soo dhex maray oo wiil u dhalay oo mataqaana nolol soo wada qaadnay base igu jawaabay. Waxaan leeyahay gabdhahan aad ku cayaaraysaan way nala dhashteen, wayna dhaleen, ee dhibta ka daayaan leeyahay. Gabadha gabar walbaan daraan la sheekado. Anigu alxamdulilah uur iyo arxo kuma wadin, laakiin gabdho uur le oo tahriibay baa jira. Wuxuu ku leedahay ninkaygii baa isoo xumeeyey, ninkaygiiba dhibaatada ii geystay. Aan waxaan ugu baaqaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay dhibta ka daayaan. Gabadha marka guriga hooyada joogto way jecel yihiin, xabiibti macaan, la'aantaa ma noolaan kare bay leeyihiin. Markii ay noloshooda kusoo biiraan dhibaato badan iyo murugo badan bay gelinayaan. Ragga Soomaaliyeed waxaan maanta ka codsanaya ugu dhexgelinaya gabadhii inaan dhibaatada loo geysan. Haddii ilmahaaga ay ku korinayso adoo dhibaateeyey, iyadoo umula guriga ka baacisay, iyadoo uurle aad dhibaataysay, ma ahan qofkan addoon adiga kuu lagu soo xiray ee qofkan waa nafley guriga hooyadeed.
Gabadha kamay weyn waxay ka cabtay, waxay ka cunto, laakiin waa waxay kaaga soo raacaysaa faamiligii bay kaaga sugaysaa, gurigaaga imaanaysaa, owlaadaadii bay dhalaysaa, 9 bilood bay caloosha kugu qaadaysaa ilmo. Dhibaato badan bay arkaysaa, walac bay arkaysaa. Intaa ilmaha ay ku dhalayso badanaa kulli mar walba cisbitaal ay ku jirtaa. Xanuunka ragga hadday Soomaaliyeed ogaan lahaayeen, waxa u malaynaya gabar dambe lama dhaawici lahayn.
Marka laga soo tago dhibaatada jeceel, dhanka kale Idil waxaa jira dhibaatooyin kale oo kasoo gaaray tahriibkii ay aaday, iyadoona xilligaan aysan ku qanacsanayn in ay dalka dib ay ugu soo laabato, sababtoo ah waxay sheegtay in ilaa hadda ay haysato dhibaatadii marka hore ay dalka ay kaga carartay. Waa tan iyadoo mar kale ka sheekeynaysa.
Tahriibta lagu sheegayo cayaar ma ahan. Aniga tahriibta waxay ugu kalifaysaa mar walba u tahriibaya xanuunka aan qalbiga ka dareemayo. Kabacdiina waxaan u tahriibay dhanka iyo Liibiya, waxaan maray Etoobiya. Etoobiya waxaan joogay ilaa 8 cisho inta dadka laisku soo uruurinayo. Tahriibta waa aad bay u xanuun badan tahay, way dhib badan tahay. Dadkana waxaa khalkhalinaya mukhalisiinta joogaha ee meesha la dhahayay Etoobiya. Waxaa lagu geynaya hoteel aad u qurux badan, waxaa lagu siinaya cunto aad u fiican. Qofkiina wuxuu malaynaya tahriibta in meel walba aad markaa meel walba aad marsin sidaa tahay. Kabacdi tahriibta runteed markaan ka baxay Etoobiya, aan galay Suudaan, oo Suudaan iyo Etoobiya inta udhexaysa aan ku silcay. Dhibaato badan iga soo gaartay, dhaawacyo badan iga soo gaareen oo laygu dakray oo mataqaanaa waxaas oo dhan, xanuunkaas oo dhan oo jirkayga ya Suudaanta wayna dilayaan, way ku dilayaan, dhibaato badan bay ku geysanayaan. Adoo hadda waxaa lagu yidhi ilaa Etoobiya ilaa Muqdisho lugay oo baabuur waxaa ku raacaysaa sikin wax yar ku raacaysid, laakiin inta badan oo dhan aad lugeynaysid waaye abaayo. Suudaan waxaa uga baxay mukhalisiin baana waday. Habeenkii baan socon jirnay, maalintiina ma socon jirin, waan nasan jirnay. Habeenkii baan socon jirnay. Markaan aan galnay xuduuddii Suudaan aan istaagnay anigu, laakiin xanuunadaasoo dhan mukhalisiinta i wada iyo dhibta soo gaarsa waxaasoo dhan iima muuqdaan. Ani xanuunka qalbiga ka dareemay inaan hal mar ka kaaftoomo, wiilka dhibta ii geysanayo inaan hal mar ka kaaftoomo baan jeclaa oon tahriibtan u galay. Suudaan waxaan joogay ilaa adugu 3 bilood baan ku noolaa intii safiirka Soomaaliga aan heleyno oo safaaradana ogolaanayso. Halkaas nagu gumaysan jireen, waa xirneen. Waxaan ahayn ilaa iyo 14 wiil, anaa 15 ku ahaa. Dhibaatooyinku waa badan yihiin safarkaana kala ah. Horta Etoobiya markaa ka baxdid waxaa kula wareeg horta nin waxaa kula wareegaya nin Soomaali ah, waxaa kula sii wareegaya nin Etoobiyaan, waxaa kula sii wareegaya nin Suudaanisa. Suudaaniiskaas wuxuu kusii dhiibaya nin Liibiyaan ah. Laakiin dhibta aad ka marisid baa wax walba ka daran oo ah dhaawacyo badan baa kusoo gaaraya. Habeenkii o dhan baa socotaa, toosh ma lahan. Kabacdi dhibaato badan baa marin. Fuustooyin bay nagu guraan, fuustada mataqaanaa biyaha lagu shubto bay markay nagu guraan bay dhahaan halkaa baawur bayna saaraan. Fiir, waa fuusto, fuustada biyaha way kulushahay sax. Fuustadaas markaan dhex galno baa kabacdiina gaari nagu kaxayaan, kabacdina waxay nagu geeyaan xuduudda Suudaan iyo Liibiya u dhexayso. Kabacdi marka mukhaliskii nala wareegay, Liibiyaanka ahaa nala wareegay oo damcay inuu gaari kalena saaro, ba askarti waxaa noo timi Suudaan. Kabacdi wayna soo qabatay, waxay nagu haysteen meel 3 bilood. Halkaasaan gaajo iyo rafaad iyo wiilo badan dhalinyara oo walaalahey ay la socday, kuwa dhiig lagu shubay, cunto arki maysid, way ku yasaayaan wadanka anaga iskale iyadoo ku soo qabtay. Ani Liibiya waxba igama harsaneen. Waxaan damcay xuduuddii aan jooga, mar haddaa xuduuddii joogtidna Liibiya waxba igama harsaneen aniga. Haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta safiirka Soomaaliya helay, markaas xorriyadeedana helay, waddankeenana uu nagu soo celiyey. Aniga walaahi xanuun badan baa dareemay, waayo caqabadihii anuun ka tahriibay oo aan ka tegey oo macawiilkii yaraa maanta aan weheshanayay aabihii iga haysto, inkastoo aan faamili fiican oo gacanta ugu jiro aan jeclay, halkaana ka salaamayaa, baa ku soo noqday. Waa xanuustay macaa oo dhakhtar baan galay, waxaa laygu hayay bil. Dhakhtarkaas wuxuu iisu qoray daweyn ilaa 5 bilood soconayso. Waxaasoo dhiba iyo waxaasoo xanuuna waa rafaadkii wiilka walaalkay kala kulmay, waa Doctor Xabeeb. Waayo xaal anuu waxaan u tagay marka xaaladii aad u murugoonayo oo ooynayo oo hadalkayga uu bedelan yahay. Anigayga ma ahayn dal jacayl oo dalkayga de xaaladda ka jirta waa ogahay, laakiin waxaan ka tahriibo haddana dib ugu soo noqday. Waayo ma rabo inaan noloshiisa dib ugu midoobay. Wax badan baan ooyey, wax badan baan rafaaday, haddana ma rabo. Waxaan raba nolosheeda inaan sii wato oo haayada lacaga kaaga cunaya ba haddana ku gumaysanaya. Marka baaq dheer waxaan u diray hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gabadhaada ama wiilkaaga ka warhay xaaladiisa, hana dhaawicina. Dhalinyarada waxay u baahan yihiin siiya. Marka dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa tahriib inayna aadinbo. Aniga kastoo dee xanuuno badan iigu kalafeen in aan tahriibo, laakiin waxaa mar walba ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay tahriibta iska daayaan, inay aadin.